Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Waxaynu ku baranaynaa qaybtani qaybtii grammarka ahayd. Grammar waa naxwo. Xagga tense-yada ayaan ka baranaynay qaybtan grammarka. Future continuous tense waa goorta mustaqbalka ah ee socoto, interruption uu ku sameeyey. Continuous waa wax hadda socdo oo now action ah uu interruption ku sameeyey. Waxaa la yihahdaa future continuous tense, waa goorta mustaqbalka ah ee socoto. Soo qaadanay nine in number, tir ahaan tense-yada sagaal. Waa the 10th tense, tense-kii 10aad. Waa future continuous tense. Afar present iyo afar past ah. Afartii futureka waxaa nooga haray laba future. Mid waa simple future oo future simple, kan labaad waa future continuous tense. Waa midka caawa aynu ku baranayno qaybteena grammarka. Waa future continuous tense, goorta mustaqbalka ee socoto. Waa the 10th tense, tense-kii 10aad. This tense, tense-kani, is used, waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa, to express, inaynu ku qeexno, an action, ficil, in progress, ka socda ama horkacay, at some future time, goorta mustaqbalka ah ama waqtiga mustaqbalka. Aan ku celiyo: this tense, goortani, is used to, waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa, express, inaynu ku muujino, ku qeexno, an action, ficil, in progress ah oo continuous ah, socdo, at some future time, waqti uun mustaqbalka, some future time, waqti uun oo mustaqbalka ah. Formationka ama formula structure, qaacidada uu tense-kani ku shaqeeyo ee future continuous tense loo yaqaano, waxa weeye subject markaan helno oo yeelihii ah oo doer of the action, waxaan raadineynaa, waxaan u geyneynaa plus shall oo will, ficil caawiyaasha iyo futureka ah, plus be waa inay ahaata haddana imaado, plus present participle. Qaacidada muhiimadda ee tense-kan waa intaas. Kadib object la imow ama jumlad wax walbay ku dhammaan kartaa. Waxaan leenahay subject plus shall, will, plus be plus present participle, oo macnaheedu yahay verb plus ing, fal lagu daray ing, ama fal tilmaamayo mid hadda dhacaya ama socda. Examples, tusaalooyin, affirmative oo positive form. I will be playing football, waxaan ciyaari doonaa kubadda cagta, in this afternoon, haddii ay tahay galabta. Exactly, I will be playing. You will be playing, waad ciyaari doontaa. They will be playing, waa ay ciyaari doonaan. We shall be playing, waynu ciyaari doonaa. He will be taking, waxa uu qaadan doonaa, his high school examination, imtixaankiisa dugsiga sare, this year, sanadkani. He will be taking his high school examination, waxa uu yeelan doonaa ama uu qaadan doonaa imtixaankiisa dugsiga sare sanadkan ayuu yeelan doonaa ama qaadan doonaa. She will be leaving in a few days, maalmo yar gudahooda ayay ku tegi doontaa. She will be leaving in a few days. It will be raining, waa uu di'i doonaa. It will be raining, waa uu di'i doonaa roobka. The teacher, macalinka, will be coming again soon, mar kale ayuu si dhaqsiya u imaan doonaa. The teacher will be coming again soon. Ali will be building, Cali waxa uu dhisi doonaa, the bridge, buundada. Qaybtan grammarka ah waa qaybta ugu muhiimsan ee luuqadda Ingilishka ee ka anfici doonto habdhiska jumladaha. Haddii aad mar fahanto tense-yada, wax dhaca, wax dhacay iyo wax dhici doono, furihii baad gacanta ku heshaa. Waa the most important part of the language. The word tense marka isaga waa goor, waa waqti. Oo meesha bal aan ku yar hakado. The difference, farqiga, between, u dhexeeyo, future simple qaacidadiisa iyo future continuous tense maxay tahay? Waxaan idinku soo baray kii hore subjectiga marka la helo plus shall, will marka la yidhaahdo plus main verbkii baa toos loo aadayay, be ahaansho iyo present participle aanan loo baahnayn. Laakiin tense-kan wuxuu kaga duwan yahay oo future continuous tense ah, shall, will marka la helo kadib waxaa imaanayso be, kadib waxaa lala imaanayaa present participle ah. Marka asaga waa kaliya meelay ka saman yihiin baa jirto. Insha Allah cashirada dambaan kusoo qaadan doonaa.
Oo meesha asaga oo future timeka looga hadlo, goorta mustaqbalka ah. So kan haddii uu yahay kii 10aad, sagaalka kale oo aan usoo baranay, one of the examples, one example aan kasoo qaato, mid tusaale ah. Waxaan qaadanayaa "He will be taking his high school examination." Present simple markaan adeegsanayo, "He takes his high school examination" baan leeyahay, waxa uu qaataa imtixaankiisa dugsiga sare. Waxaan raacayaa qaacidadii present continuous tense. He is taking, waxa uu qaadanayaa, his high school examination now, waa hadda. Waxaan aadayaa kii saddexaad oo present perfect tense ah. He has just taken ayaan leeyahay, hadda ayuu qaatay, his high school examination, imtixaankiisii dugsiga saraha. Present perfect continuous tense markaan isticmaalayo, "He has been taking his high school examination" ayaan leeyahay. Afar present baa meesha ku isticmaalay. Waxaan aadayaa afarta past. He took baan ka bilaabaya, waxa uu qaatay, his high school examination last year haddii ay tahay, the year before last, sanadkii ka horreeyay hadduu yahay. Waxaan u gudbayaa past continuous tense second. He was taking, waxa uu qaadanayay, his high school examination, imtixaankiisii dugsiga saraha. He had taken, waa uu qaatay, his high school examination, past perfect tense. Past perfect continuous tense waxaan leeyahay "He had been taking his high school examination." Waxaa ii haray future simple. He will take ayaan leeyahay, wuxuu qaadan doonaa, his high school examination this year, imtixaankiisii dugsi sare. Future continuous tense oo the 10th tense, tensekii tobanaad ah, he will be taking his high school examination. Insha Allah labadii noo hortana waa dhamaystira doonaa, wixiigan qaybta u gudbayna hadduu Ilaahay kala noqdo. If you have got a question, hadday wax su-aala qabtaan, please comment in the link below, hoos noogu reeb. Thank you.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.